Taliyaha guud ee ciidanka difaaca Uganda, Jenaraal David Muhoozi, ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, wuxuuna kulamo la qaatay madaxda ugu sareysa ee AMISOM. Madaxda uu la kulmay taliyaha ayaa waxaa kamid ah wakiilka Midowga Afrika ee AMISOM, Francisco Madeira, iyo saraakiil ka tirsan Uganda, isagoona kala hadlay xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin ciidamada AMISOM iyo howlgallada ka socda guud ahaan gobolada dalka. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay ka wada hadleen mas-uuliyiintan ayaa waxaa la sheegay in ay tahay sidii loo yareyn lahaa ciidamada Uganda ee ka howlgala Soomaaliya. Lama ogo waxaa iska bedeli doono howlgallada ay ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Ugandaha, ay ka wadaan guud ahaan Soomaaliya, maadaama la filayo in tiradooda la dhimo. Ciidamo badan oo ka socda dalalka Afrika ayaa xilligan waxa ay ku sugan yihiin Soomaaliya, iyagoona qeyb ka qaadanaya howlgallada nabad ilaalinta. Kabixitaanka ciidamada Uganda ee Soomaaliya ayaa qeyb ka ah qorshaha Qaramada Midoobey ku dhimeyso ciidamada AMISOM. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.